Runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan dhagax dhigno mashruucan dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee reer Koonfur Galbeed dibudejinta loogu suubinayo, oo aadna muhiim ku ah, ayna noo suubinayaan dowladda Qatar, gaar ahaan hay-adda Qatar Charity ay noo samaynayso, oo loogu talagalay in dadka dibudejin loogu suubiyo, guryo loo dhiso, masaajid leh, isbitaal leh, iskool leh, ceel biyo leh, caafimaad leh, oo wax alaalay wixii adeegyada bulshada ay u baahnaayeen oo dhan lagu dhammaystiraayo. Maanta sharafay noota in la dhagax dhigo, waxayna ku dhammaan doontaa, sida ay noo sheegeen injineerada, muddo hal sana ah. Hal sano kadib inta waxay noqon doontaa magaalo weyn oo xaafada waxaan rajeynayna inay kusii darsanto qayb kale oo ayagana dadka dibudejin loogu sameeyo. Waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Qatar iyo hay-adda Qatar Charity oo noogu deeqday. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin, sharafayna noo tahay. Waa noo furan yahay dhagax dhigii. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.